Reer Somalilaanow, maanta madaxweynaha maamulka Muqdisho Xasan Gurguurte isaga oo waraysi siinaya mid ka mida warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, waxa uu duray oo uu ka hor yimi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa uu yidhi, waxa aanu maqlaynaa in madaxweynaha Maraykanka Trump uu rabo inuu aqoonsado Somalilan. Waxaanu leenahay, buu yidhi, madaxweyne, ixtiraam ee jiritaanka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigaya, isaga oo ka soo horjeeda in Somalilan ay aqoonsi hesho. Waxa uu weli halgan ugu jiraa iyo dagaal iyo kooxo uu kireeyo oo uu Maraykan u diro oo yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga ka hortaga. Intaasoo dhan buu ku jiraa. Ma hayno xukuumad inaga caabisa oo jawaabta ku habboon siisa. Hadda ka hor guddoomiyaha xisbiga Waddani, wakhtiga badan oo ay cadaawad inagu hayeen Muqdisho iyo maamulkeedu, waxa uu si jees jeesa shacabka reer Somalilan ugu yidhi, annaga nalooma igman inaannu Xamar u jawaabno, annaga nalooma igman inaannu Xasan Sheekh u jawaabno. Waxaanu leenahay maanta ayaa shacabkii idiin igmaday oo aad kuraastii ugu sarraysay dalka ugu fadhidaan oo aad xisbiga Waddani ahaan ku matashaan reer Somalilan, inkastoo nasiib darro tahay inaadna matashaan, laakiin Allah qoray. Maxaad ugu jawaabi weydeen oo dadkii shacabka ahaa, hadday jaaliyada yihiin iyo haddii ay aqoon-yahan yihiin iyo hadday dad isxilqaamiba yihiin, ay uga gubanayaanoo iyagu ay jawaabaha u siinayaan? Maxaad ugu jawaabi weydeen oo ugu odhan weydeen ka bax baddayada? Reer Somalilaanow, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma isleedihiin maanta iyadoo ama Faysal Cali Waraabe madaxweynaha Somalilan yahay ama Muuse Biixi madaxweynaha Somalilan yahay ayaa Xasan Sheekh oo kilomitir Muqdisho ah ka taliya inagu jeesjees lahaa?
عبد الرحمن زيرو الذي سافر مؤخرا إلى أبو ظبي عاد.
Waa bal raalli ahaada, wax aanan garanayn baa iga soo dhex galaya. Ma isleedihiin maanta labadaa ninoo midkood madaxweyne yahay ayaa maanta ay Xasan Gurguurta oo kilomitir Xamara aan ka wada talinin oo aqoonsigeenna iyo danaheenna geli lahaa? Waa maya. Labadaa ninna wax jawaaboo aynu ka haynaa ma jirto. Wakhtigay shacabka reer Somalilan ugu marmarsoonayeen annaguma mandate baanu haysanaana, maanta ma taagnay mandatekii iyagu dulsaarayeen. Sow idiinma caddaanin inaanay aqoonsi Somalilan ugu maqnayn, inaanay ciddii ugu maqnayn raalli ka ahayn, inay ciddii ugu maqnayd la dagaalamayeen, sababta ay adduunka oo dhan u soo gacan mariyeen si ay Somalilan mar uun kursiga ugu sarreeya u xukumaan? Waa kuwa juuq kama odhan, uma jawaabin, ma dhaqdhaqaaqin, wafdiye Maraykan uma dirin. Waar maanta ma isleedihiin ama Muuse Biixiyo dalkan ka taliya ama Faysal oo ka taliyaba, maxaa la yidhaha, maanta safaaraddeenni Maraykan aanay shaqayn lahayn oo aanay dhaqdhaqaaqi lahayn oo aan guddiye loo diri lahayn oo aan yacni wasiir arrimo dibadeedka ku magacaaban wasaaradeenna uu Hargeysa iyo dhex wareegaalaysan lahaa Abudabi? No, wafdiye caalamiya iyo looyaro caalamiyaanu qabsannay iyo dad inoo dooda aqoon-yahana iyo wafuudda ugu aqoonta weyn Somalilan ba maanta Maraykan joogi lahaa oo diyaar garoobi lahaa oo maxaa la yidhahdaa soo dhoweyn lahaa aqoonsiga oo inooga howlgeli lahaa. Qofka nu ka yidhaahda ee cadowga Somalilandna afka ooda kaga jeedi lahaa. Wakhtigii ugu wanaagsanaa ee aanu helay ee aynu adduunka inoo soo jeestay ayaa xukuumaddii ugu nasiibka darayd ay kuraasta inoo fadhiisatay iyo xisbigii ugu yacni Somalilan ugu nabca uu inoo fadhiistay hoggaanka iyo talada dalka. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo.